Masee umsanmo Deeq Barrow waa inta umaatee miya? Soo masaao? Haddii aniga waxaaba nin gurigiis la dhis horta ma dumin karo. Soo masao? Aniga waxaaba ni UDA. Marka ninkii UDA u alalaaso waxaan dhihi carabkaada Ilaahu dahab ka dhig. Soo masao? Wax kale maa jira? Horta waa ceeb. Dowladda annagoon wax fiican ku darsan ya waxaa nala siiyey wasiir xubinta u weyne. Soo masao? Waxaa nala siiyey PS annaga reer Gaaris daana. Soo maruno? Waxaa nala siiyey EALA. Soo masao? Anaa ugu liitaa oo had soo gala baarlamaanka, vice chairman baa maali ka dhigay. Maqasheen? Ninkii intaa ku siiyey horta maba ahaba inaad dhahdo waxa adi annaga soo doonatay, annagoon ku tartamayna heblaay baan gelayna. Soo masao? Walaalaheena Coosha community, idinka haddaan maanta ahaan leedaad anaga nidaam istaagin, waa inagu sharfi laheen, waa joog wax dhan waan reebi laheen, gacmaha inii qaban laheen, waa inila tegi laheen. Maxaa yeele xubintaa nala siiyey oo reer Gaarisnimo aan ku helno wax badanna wuu soo socdaa. Weliba Coosha way dhargi. Waxaan iga baryanaa asagoo gaabanaha meeshan fadhiyo inuu fariin naga gaarsiiyo Coosha community inaad nagu sharaftiin 2027 si fiican soo sharfada daartan, laakiin maanta nagu xishmeeya, walaalkeena ku xishmeeya, annaga nagu xishmeeya, Ruto nagu xishmeeya, inay gacmo iswadatiin oo gaabanaha la socdo Naasir Joofle iyo wixii taagan dhulba hal mar ama isku xayayno aan hadiyad ugu siino madaxweynaha. Soo masao? Hadiyad inaan ku bixino sooma? Hadiyad soo masao? Marka anaga hordiyadaan ku bixinayna waxaan leenahay Deeqow toosha, Deeqow ku jawaaba. Ninka Aadan Bare la yidhaahdo, sooma madrasa dhisayni? Maqal horta, ninka Aadan Bare la yidhahdo madrasa soo muu dhisayni? Masaajidaha soo muu caawinayn? Soo ma doonaysiin madrasaha iyo masaajidaha in weli sida loo dhiso? Yaa dhisi kara? Yaa dhisi kara? Ninka sooma dhisi karo? Kuura sooma siinaysiin? Dadka masaakiinta iyo suuqleyda yaa caawin jira? Aadan Barre sooma? Soo ma rabtiin weli in la wado oo masaakiinta iyo suuqleyda la caawiyo? Yaa kaloo qaban karaa? Deeqow sooma sidaa? School fees iyo bursary sooma inigala bixin jirin? Aadan Barre sooma iniga bixin jirin? Ninku asaga dheh ninkaasaa qaban karaa yaa waay? Deeqow sooma? Iniga gacan sooma ku siinaysiin? Sooma sidaa aho? Ninka masaakiinta iyo Hustler Fund iyo jiifafka iyo wax kastaa bixin jira Aadan Barre sooma ahayn? Ninka uu dhahay wuu bixin karaa yaa walaa isweydiine. Ninka saase calooshiisa yaqaanaa sooma? Ninka meesha yaqaan hadduu ninkana qaban karaa hadal noo yaala. Deeqow soomaana siinin, soomina ku guyin, soomina UDA siinin, hadiyad ahaan sooma u siino madaxweynaha? Sooma diyaarisiin hadiyad inaan ku siino? Haddii alalaas maqliyaa aa gabdhii qurxanaya golayftiin.
Sidaa og tihiin, Soomaali maxaa dhahda, walaalka horeys mooye kala macaan ma qabo, soo maho? Ani khaasatan ninkan walaalkayga taagan, Mzee Deeqo, wuu isoo raadiyey, wuu ila fadhiistay, tolkay wuu la fadhiistay, Samawada ayaa ka codsadeen inaan support siiyaan. Midda raba aan rabo inaad fahamtiin, reer Gaarisa u nahan, Ilaahay baa noo duceeyay, alxamdulilah dhaha. Mar kastaaboo dowlad soo gasha annaga waan ku jirnaa, saa ma ogtiin? Saas ma ogtiin? So annaga wax la dhahay qabiil qabiil xag u dhiga. Meeshan MP-ga ninkii ku jira waa ogtiin, waa walaalkaayna Ducaale, soo ma? Walaalkaayna Ducaale Ilaahay baa u sahlay inuu helo wasiir, soo maho? Saas soo maho? Maxaan rabnaa inaan u duceyno asaga ka bacdi ninkii madaxweynaha oo ku sharfay oo annaga na sharfay inuu na siiyo wasiiradu na siiyo Gaaris inuu na siiyo, waa asaga inaan sharafno, soo maho? Soo maho? So waxaan rabaa reer Gaaris qabiil qabiil xabaan fiirina, dadku waa walaal, midnimada aan muujino. Annaga New Year gift yaan siin rabnaa madaxweynaha Ruto. New Year giftaasna macnihiisa maxaa waaye? Waa inaan siino xisbiga UDA ahay ama Kenya Kwanza ku jireen ninkii ku taagan, waa inaan ku siino, soo maho? So waxaan leenahay Deeqow tosha, Deeqow, Deeqow, Deeqow.
Kwanza, kama Mheshimiwa Ducaale anagoo ku sharfayno, codsigii UDA noo keensatay aniga waan qaadnay. Midda labaad, Meja Deeqow kuma dhisayno telemogonimo. Horta runta aan isu sheegno, sawa sawa? Hakuna kitu inaitwa telemogonimo Meja Deeqow lagu dhisi. Sisi tunajenga Meja kama reer Garis. Sawa sawa? Midda labaad, wiilal yar oo MCA oo dhaaware iga daba hadleynaa jirta, soo maaha? Horta wiilashaas wax xumaan ay sameyn ma, hawajafanya makosa yoyote.
Waxoogaa maxaa fiicneedu markay intaas ka hadlayeen inay aniga hoos ugu maadaan, aniga ayakaa wada fariisano. Waxoogaa inta idaacadda ay ka hadleen bes ay ku hadlayeen. Nimanka ayakee 17 si fiican ayay soo dhiseen, I mean 2022 si fiican ayay soo dhiseen. Waxoogaa maxay rabeen candidate-ka ayag wateen inaa anna la wato wax, taasna xumaan ma aha. Marka waxoogaa tensionka faraha badan oo ma aragtay oo hadalkan faraha badan hortaan joojino reer Gaaris. Hapa hakuna tension. Nin kastaana xor buu leeyahay ninkuu rabo inuu dhiso, soo maha? Marka insha Allahu tacaala Meja aniga saaxiib baan nahay, wuu ii imaaday, tolkiisaa noo imaaday, sida area MP-gu meeshan ka sheegay, tol ahaanaan ku qaadnay, waanan dhisaynaa ilaa dakika ya mwisho mpaka Meja akuwe MP. Marka insha Allahu tacaala, tunasema Meja tosha Garissa.
Marka magaalo diini ah, su'aala idin weydiin, wiilasha taagan kuddi waa wiilashaanadii, way fiican yihiin, laakiin wiilasha magaalada waxaa lagu wareejin taladii Aadan Barre. 15 berina waa la joogi. Magaaladana waa inay noqoto nin xijaabka difaaco, nin madaariista difaaco, nin masaakiinta difaaco, nin codkiisa iyo xoolihiisa iyo aqligiisa dadka ka xasdin. Kuwa hadda le Aadan Barre, kuwaas waxaa weeye doorashada horey dhaceen. Marka waxay leeyihiin waxay ku nuugto iyo waxay ka nuugto yaa noqonin, taas lama ogolanayo. Waxaa doqonnimo waa haddii aan Ilaahay kuu qorin doorashada aad dhacday, waxaa la rabaa inaad aayarku haddana aad si nadiif berigii uu dhacay 5 sano sugay, Ilaahay uu baryay, wuu soo galay, waa ka nadiif meesha fadhi. Haddii laga hadaa dhacdo ha ka dhigin waxay ku nuugto iyo gadaashay iyo wax laga cabbin, gadaashay waxba yaan la cabbin. Waxaa waddan tolma lagu dhaqi. Maalintaa dhacdaa kugu dambaysay gurigadaa isku xirtay, telefoonaa soo diraysaa, waxaa leedahay gadaashay yaa la noolaanin. Maya, maya, hooyooyinka suuqay aadayin, weliba tagsiday wadanayeen, duqeyda way talinayeen, culummada madaaristay aadayeen. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo soo joojiyo Cabdullaahi Gaabane, kaal Cabdullaahi Gaabane iyo ninka hayto Gaabane. Waxaan rabaa in loo duceeyo. Waxaan dhahay kursi aad rabto midnimada reer Gaarisa ka weyn sigeed, waxaan rabaa in loo duceeyo. Waxaa kaloo jooga Cabdiqani. Cabdiqani waxaan rabaa Siyangaamiya in loo duceeyo. Waxaan rabaa in loo duceeyo Cadaala. Wiilashan kuddi waxay u daneeyeen wanaagga iyo horumarista, waxaanay ku tashadeen inaan dhisno Meja Deeqo. Waad mahadsantiin, asanta. Meja Deeqo maxaa loo dhisi? Egen sheekada waa siday nimankii dhaheen, waxay dhexda ka bilbilaabanaysaa, maxay dhihi jireen, hadday bilbilaabanaysaa, dhexday ka ballaaranaysaa. Hadda aniga Ruto baa soo galna campaign-ki. Aniyo Ruto, aniga waxaa li doortay afar jeer. Afartii jeer waxaa lagu doortay xisbi Ruto uu leeyahay. ODM asaga geliyey, wuu iga bixiyey, waan israacnay, URP baan isla galnay, waan ka baxnay, waxaan isla galnay Jubilee, Uhuru Kenyatta baan wax isku darsanay, haddana waan iska baxnay, haddana UDA baan dhisnay. Marka annaga waxaan sheekadan waan garanaynaa, sheekada magaalada Gaaris waan garanaynaa. Saasoo maho? Soo Deeqo soo lama dhisayo? Deeqo ma la dhisi? Inta Deeqo dhisi gacanta kor u taagto. Maasha Allah, waa shartay Deeqo kuwaane away kana bal aan fiiriyo dadka inay Deeq ma la dhisi mise lama dhisayo? Gacmaha kor taagan, Deeqo dhisi.